Hargeysa waxaa habeenkii xalay lagu soo xidhay ololaha wacyigelinta 16-ka cisho ee ka dhanka tacadiyada ku dhaca haweenka iyo dadka nugul. Ololahan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa waxaa lagu soo xidhay Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi ugu horreyntiiba waxaa ka hadlay agaasimayaasha wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, qorsheynta qaranka iyo ciyaaraha.
Waxaan rabnaa inaynu xoojinno kulamada noocan ah ee idinka oo waxbarashadii ku jira haddana aad practical aad u arki kartid waxbay fieldka aad ku jirtid siduu bulshada u saameynayo. Ardayda lawguna in badan baanu ku dadaalaynaa inaan shuruuco xakameeyo tacadiyada aanu soo saarno. Iyaga laftoodu qeyb bay ka yihiin caawa inay fahmaan shuruucaha la develop garaynayo, lasoo saarayo, la hindisayo, qaabku ay noqonayo iyo waxay naga caawin karaan. Sidaasoo horta fieldashiina oo caawa u saameynaya. Maalintii aan furaynay ololaha ka hortagga tacadiyada haweenka iyo dadka nugul, sidan oo kale panel discussions loo qabtay. Panel discussionskaasi waxaa laga sheekeeyey tacadiyadii ugu badnaa waddankeena. Waxaa ka dhacay sanadkii tegey 269 kufsi baa ka dhacay oo la geystay. Nasiib wanaag, ciidanka boolisku aware buu ku jiraa. 269-kaa kufsi waxaa loo xukumay 245 qof, oo it means ka dhigan in la xukumay 90% dadkii dhacdadaa geystay. Marka waxay ka sheekeeyeen panelkii laga sheekeeyey dhacdooyin fara badan fara badan oo soo noqday, soo noqnoqday, oo hooyooyin ku jiraan, dad waalin ku jiraan. Runtii mas-uuliyiintii joogay, wasiiradii way ilmeeyeen, way saamaysay. Waxaan ka wasaar ahaan ballan qaadaynaa inaan isku keeni doono ardayda social worka ka shaqeeya dhammaantood, oo aynu dhan uga soo wada jeesan doono sidaynu tacadiyada u yaraynahay.
Qaybta ugu muhiimsan mar walba ee ay tahay in diiradda la saaro ee beri hogaamiyeyaasha noqonaysa waa idinka weeyi. Sidaa awgeed annaguna waxaanu ku dadaali doonnaa oonu aadna ugu mahadnaqayaa wasaaradda in wax kastoo socda qayb laydinka dhigo oo aad ka doodaan oo aad aragtidiina ka dhiibataan oo aydaan noqon dad loo arko dad yaryar oo aan weli korin.
Qaarkood baa sida dameerka loo garaacaa, noloshooda saamayn ku yeesha, waxbarashadooda saamayn ku yeesha. Arrimahaas iyo in ka badanba, carruur yaryar oo darbijiifa baa jira, kuwo baalashlayaala baa jira. Bulshada waxaa kaga dhacaa tacadiyo aada u xoog badan. Intuba waxay u baahan yihiin bini-aadmiga tacadigaa geysanaya in laga abaalmariyo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay hay-adaha maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha bulshada.
Arday aada u tababaran oo aanu tababar wanaagsan siinay. Waxaanu xaafad kasta ku leenahay guddi nooga shaqeyso oo ardayda aanu isku xidhno. Ardaydaasaa noo soo gudbiyey kiisaska guddida u keenaan. Waxaanu kala shaqeynaa dhakhtara Hargeysa ku yaala. Wixii naga baxsan intaana waxaanu ku soo wareejinaa wasaaradda oo nagala shaqeysa.
Caqabadaha ugu waaweyn ee maanta taagan ee, maxaa la dhaha, tacadiyada jinsiga ku xeeran waxa weeyaan: kow, horta sharci yaraan bayna haysaa, oo waxaanu isticmaalaynaa sharciga penal code-kan isticmaalnaa oo qodobkii kufsigu uu ku qoran yahay, kaasi oo aan xadaynayn dhacdooyinkan cusub ee imika yimiday.
Waxaanu ka shaqaynaynaa sidii kor loogu qaadi lahaa hooyada iyo dhallaanka iyo sidii loo tirtiri lahaa waqti ay gaadhaba tacadiyada ka dhanka ah bini'aadanka, khaasatan kuwa u nugul.
Gebagabadii, ardayda dhigata Jaamacadda Golis, gaar ahaan culunta adeega arrimaha bulshada iyo culunta sharciyada, ayaa su-aalo weydiiyey mas-uuliyiinta hay-adaha maxalliga iyo sidoo kale Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Su-aalahaasi ayaa waxay ku saabsanaayeen siday uga shaqeeyaan iyo qaabkay uga howlgalaan tacadiyada ku dhaca haweenka iyo dadka nugul. Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.